Dabal qaybtan waa qaybtii afraad wararkii waxaa la dhinaca dulasada HMTV. Wararka waxaa la dhinaca dulasada 25-ka December. Dabashana qiimaha leh, wararkii kii koowaad, labaad, saddexaad iyo barnaamijkeena maxaa xiisa leh xogo badan ay la socdaan oo ku saabsan Baydhabo iyo waxyaalaha ka soconaya. Waxaad ugu tegi doontaan qaybta Horfadhi TV. Fadlan raac Horfadhi TV. Sidoo kale aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye, hogaamiyihii Alqaacida ayaa markii ugu horeysay Alqaacida waxay ka soo saartay muuqaal 35 daqiiqo soconaya. Inkasta oo aan la sheegin goorta la duubay muuqaalkan ee laga duubay hogaamiyaha Alqaacida ee Dr. Ayman Sawahiri, oo bishii Agosto way shaacisay dowladda dalkaasi Maraykanku inay dishay, laakiin bishii July dhamaadkeedii baan dilay bay dheheen, ayaa wuxuu ka hadlaya arrimo dhowra oo kala duwan. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa ahayd goorta muuqaalkan la duubay oo aysan Alqaacida sheegin. Alqaacida weli ma aysan qiran in la dilay hogaamiyahoodii, mana beenin, laakiin muuqaalkan ayaa waxa uu ahaa muuqaalo arrimo dhowra kaga hadlayo. Haddaba waxaa la yaab leh inaysan gebi ahaanba ururka Alqaacida aysan qorin, islamarkaana aysan qoraal raacin hadalka hogaamiyaha iyo tarjumaad toona, iyada oo gebi ahaanba sidoo kale aysan sheegin goorta muuqaalkan la duubay iyo dabcan waxyaalaha ay tahay in lagu caddeeyo inuu uu goor hore ahaayo geeridiisa ka hor iyo inuu nool yahay midnaba waa la kala garan yahay ilaa hadeerto. Ururka Taalibaanna waxay mar kale mamnuuceen haddana in dumarka ay ka shaqeeyaan hay-adaha NGO-yada Qaramada Midoobay, islamarkaana waxay ka mamnuuceen in gabdhaha reer Afghanistan ay ka shaqeeyaan hay-adahaasi. Warmurtiyeeda ay soo saartay ururka Taalibaan ayay sheegeen in markii la raaci waayey shuruucda islaamiga ah ee ilaalinta anshaxa iyo dhowrista xijaabka, islamarkaana lagu xadgudbay awaamiirta la duldhigay gabdhaha ka shaqeynaya hay-adaha shisheeye u shaqeynaya inay jirkooda asturaan, inay taasi ay go'aamisay in laga hor yimaado lagana mamnuuco gabdhaha oo dhan. Mid ka mid a gabdhaha oo ka hadashay siday u aragto go-aanka Taalibaan ayaa waxay sheegtay inay aada uga xun tahay, maadaama iyadu tahay qofka keliya quudiya qoyskeyga. "Qoyskayga anigaa waxtara," ayay tiri, "oo biila. Halkee aad dirta qoyskayga ka biilayaa? Siday u noolaanayaan?" ayay tiri, "haddii layga joojiyey shaqada?" Taalibaan iyo dumarka ayaa qir iyo qir isku ah baryihii ugu dambeeyey, iyada oo dad badani ay u arkayaan Taalibaan inay ka badbadisay marka ay noqoto sida loola tacaamulayo haweenka, sidoo kalena lagu amrayo xijaabka iyo qaabka ay markaasi tahay. Waa tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dalasa dabajana qiimaha waa gaanka gaan caalamka idil. Daawadayaal, haatan Ukraine. Ukraine waxa ay isku diyaarisay weeraro kale oo culus kadib markii magaalada Kherson oo horey ay dowladda Ruushka ciidankeeda uga saartay 10 qof lagu dilay weeraro ba'an oo ka dhacay, kuwaasoo la sheegay inay weli sii wadaan. Madaxweynaha Zelensky ayaa sheegay inay samaysteen wuxuu ugu yeedhay ciid ayaga u khaasa, ayagoo sheegay in marxalad aad u adag ku dul ciidayaan. Dowladda dalkaasi ku tagay Imaaraadka Carabta ayaa iyadoo dhankeeda ku dhawaaqday inay 2500 oo matoorada korontada dhaliya, generatorska loo yaqaano, ay u dirtay dalkaasi si ay u caawiyaan xilligan ciidda Christmaska ay ku jiraan, ayay tiri. Imaaraadka wakaaladda wararka ee The Emirates News Agency loo yaqaano WAFA ayaa sheegtay in qalabka la gaarsiiyey magaalada Warsaw ee xarunta dalka Poland si loo gaarsiiyo halkaasi inta aan la gaarin bishan Janaayo oo lagu dhex jiro, ay yidhaahdeen, December iyo toddobaadka ciidda masiixiga ah. Reem Bintu Al Hashimi, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga, ayaa laga soo xigtay iyadoo wakaaladda warka WAM warkaasi u sheegtay dhowr jeerna. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay garab taagan yihiin markay noqoto dhinaca bini'aadanimada waddanka la yidhaahdo Ukraine, laakiinse waxay diideen inay dhinaca dagaalka is dhinac taagaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo weli xaaladda dhinacyada oo dhan ay sii darsanayso, mar marka dambeysana ay arrimuhu u egyihiin kuwo sii xumaanaya ama sii darsanaya. Intaasoo ku joojinaya dabashan qiimaha leh, amaan Allah.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.